Inaa hadda ka hor waxaa la yidhi waraabo yaroo markaa dhashay uu yidhi bal aad soo xanaanaysidoo, maadaama waraabayaal wax cunaya uusan weligii arkin, ariguu ka mid noqon doonaa, dabeecada arigu kale oo iska qaadan doonaa. Waraabo yaroo markaa dhashay uu soo xanaanaysa uu soo qaatay. Marka guriguu keensaday oo arigii isaga dhex daayay oo caanihiisa iyo maaragtaay cawskiisa iyo wixii u keenaa, wixii uun ariga uu siinayo dhinaciisa ka siiyey. Xoogaa markuu soo weynaaday uu neefkii jarka ahay oo islahaa odagu dhigaasho meel ku dhigaasho bal aad jaratid, neefkii ku soo dhegay, uuska ka dooxayo, eber eberuu ka siiyey, waa dhammeeyey. Odagii guriguu yimid, waraabihii oo neefkii dhammaystay. Haddee waraabihii uu yidhi weligiis wax ma arkin meel wax lagu cunay. Markuu yimid neefkii oo meeshii uu dhammaystay, wuxuu yidhi: "Waman anba'aka anna abaaka di'bun?" Uu yidhi. War aabbaha inuu waraabo ahaa jirayaa kuu sheegay yuu yidhi. Weligaaba maadan arkin aabbaha iyo meel wax lagu cunayo. Man anba'aka anna abaaka di'bun uu yidhi. Waryaa kuu sheegay aabbaha inuu waraabo ahaa? Marka gabay dheeru meesha ka tiriyo wuxuu yidhi: "Baqarta shuwayhatii wafajacta qalbii wa anta lishaatinaa waladun rabiibu, gudiita bidariha wa rabibta fiina, faman anbaaka ana abaaka di'bu?" Uu yidhi. Yaa kuu sheegay aabbaha inuu uu ahaa jiray waraabu yidhi. Baqarta shuwayhatii uu yidhi, ridaydii yareed waa jam, yacni shaati oo la tasqiiriyey. Ridaydii yareed waad calooshaad ka kala baxday uu yidhi, caloosha ayaad kala baxday. Wafajacta qalbii, qalbigaygiina waa xanuunjisay oo iga naxisay. Wa anta lishaatina waladun rabiibu, shaatadeennaadna cunug u ahaa jirtay oo caanahayga xataa aad nuugi jirto yidhi, iyadaad caanaheeda nuugi jirto yidhi, cunugeed u ahaa jirtay. Qudiita bidarihaa wa rabibta fiina, caanaheedaa lagugu soo koriyey uu yidhi. Middan hadda aad cunayso, middaan aad cuntay, caanaheedaa lagugu soo koriyey, dhexdeennaadna ku soo barbaartay yidhi. Faman anbaaka anna abaaka diibu, yaa kuu sheegay aabbaha inuu waraabo ahaa jiray? Kara kugu dhacday yidhi, aabbaha inuu waraabo ahaan jiray wariyaa kuu sheegay? Idaa kaana tibaacu tibaaca suu'in falaa adabun yufiidu walaa adiibu. Qofka asalkiisa dabeecadiisu hadday qallafsaneedu yidhi, falaa adabun yufiidu, adab waxba kuma tarto, walaa adiibun, nin wax edbana waxba kuma tarayu yidhi. Imisaan korinaynu yidhi, wax u sheegayno wax ku tarayo, asalkiisu hadduu qofku xun yahay, falaa adabun yufiidu walaa adiib, adab kasta iyo wax walbaad u sheegtay si kastood u korisa wax ka naasa caddaanaya ma lahu yidhi. Asalkiisu hadduu qofku xun yaho waraabo uu ka soo jeedo yidhi, wax wax ku taraya wax kasta wax ugu sheego. Marka gabay dheeru marka meesha sidaa uga tiriyo: idaa kaana tibaacu tibaaca suu'i falaa adabun yufiidu walaa adiibu, wax taraya ma laha. Marka nimankani waa kaas waraabahaasay kolay noqdeen jisaarin, waa jisaarin. Nimanka ixsaanka loo sameeyey oo sidaa gacanta furan loogu soo dhoweeyey, abaalkii saasay ka dhigeen. Qowsaarkii nabiga sala allahu alay wasalam geela uu ilaalinayay ayay dileen. Fabacata nabigu sala allahu alay wasalam aljeysha, ciidanuu diray, fa akhaduuhum, way soo qabteen ciidanka. Fa utiya bihim, waa la keenay nimanka. Faqadaca rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu jarjaray aydiyahum wa arjulahum, bimacnaa amara bidaalika wey, isagaa amraya laga wadaa nabiga, sidaa ha lagu sameeyo yidhi, gacmahana ha laga jaro, lugahana ha laga jaro. Wa samara acyunahum, indhahoodiina nabigu waa masmaaray, indhahoodiina masaamiir ayaa looga guboo la dhex geliyey. Qiila inahum facaluu kulla dalika biraaci. Culimmadu waxay yidhaaheen aqwaal fara badanay sababtan xadiiska ku keeneenoo qowsaarkiiyay intoo kale ku sameeyeen. Waaljazaa'u min jinsi alcamal, qofku waxa uu sameeyo ayaa isagana loola dhaqmo lagu sameeyo. Qiila inahum facaluu biraaci midla dalika, qowsaarkiiya waxaa la yidhi sida ay u cadaabeen, siday u cadaabeen. Marka wajazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha, sidoodiiyaa loola dhaqmay. Faqadaca aydiyahum wa arjulahum wa samara acyunahum, indhahoodiina wuu musmaaray, bimacnaa amara bidalika, wuu amray nabigu sala allahu alay wasalam. Wa nabadahum, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku tuuray fi shamsi, qoraxda dhexdeedii, xataa maatuu, ilaa ay geeriyoodaan. Wa qiila haada qabla nusuuli alxuduud. Waxaa kaloo culamada qaar ay leeyihiin xadiiskani waa qabla nusuuli alxuduud, inta xuduuddu aysan soo degin oo xuduudda maaragtay qofkii qof dila in si caadiya loo dilo, axkaamtaas intaysan soo degin ayaa xadiiskani uu ka hadlayey. Wa qiila inahum facaluu biraaci Mila daalika. Waxaa kaloo la yidhi qowsaarkay sida ku sameeyeen. Intaba culimmadu xadiiska way uga jawaabeen. Xadiiskan Bukhaarigana waan ku soo marnay. Xajaaj ninkii la dhihi jiray oo dhiigyacabka ahaa oo dowladdii Umawiyiinta markaas wasiiru difaac u ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi, waatii Bukhaarigaan ku soo marnay sheekada Xajaaj. Xajaaja wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik wuxuu ku yidhi: "Xadithnii biashaddi cuquubatin caaqabahu nabiyu sala allahu calayh wasalam." Anasow, waxaad ii sheegtaa cuquubo nabigu qof uu ku ciqaabay midda ugu xanuunka badanoo ugu daran, xadiis ka sheekaynaya ii sheeg, buu yidhi. Xajaaja wuxuu ku leeyahay Anas uu ku leeyahay. Faxadaahu Anas bi hada alxadiis. Anas marka xadiiskanuu u sheegay Xajaaj, ilaa waa nin dhiigga ku mamane oo qiil raadsanaya, nin qiil raadsanaya weeyo dhiig ku maman. Xadiiskaanu u sheegay. Fabalaga dalika Alxasan Albasriy. Sheekadaas waxaa loo sheegay Xasan Al-Basri oo markaa noolaayo. Waxaa la yidhi xadiiskii waxaa loo sheegay Xajaaj, xadiiskii nimanka raacigii dilay Xajaajaa loo sheegay oo Anas uu u sheegay. Faqaala: "Wadidtu annahu lam yuxadithu." Oo riwaayadii Bukhaarigaan ku soo marnay. Aniga kulley ma jeclayn inuu u sheego, saasuu yidhi Xasan Al-Basri. Muxuu ugu sheegay ninkan? Marmarsimuu ka sii dhiganoo inuu dhiigyacab ahay ninkan. Marka intanoo kale sidaanoo kale intuu dadka u galo wuxuu leeyahay nabigaas sida sameeyey sala allahu calayh wasalam. Xadiiskuna muxuu ka hadlayay? Culimmadu ay leeyihiin waa qabla nusuuli alxuduud. Waqiila inahum facaluu biraaci mila dalika, min baabi alqisaas wey. Qofkii saasay wax u dileen, qaabkiiyaana loo dilay. Ama xadiisku wuxuu ka hadlayaba intaysan xuduudduba soo degin ayuu ka hadlayay xadiisku. Marka Xasanulbasri wuxuu yidhi ninkan wuxuu u fahmay xadiiskii inuu mutlaq iska yahay oo qofku maaragtaa soo qabtaba siduu isaga gelayo, iskaga ciqaabayo, isagoo xadiiskan marka ka aanbaqaaday. Xaafidka sharxiisa waxaan ku soo marnay Bukhaariga markuu xadiiskaas qisadaas uu sharxayay, Anasaa wuxuu yidhi: "Maa nadimtu calaa shayin, maa nadimtu calaa xadiiin xadastu bihi alxajaaj." Weligay kama shallaayeen xadiiskaasoo Xajaaj aan u sheegay. Maxaa yeele ficilkii uu isna bilaabay, qaabkanuu bilaabay isna. Qof dembi yar galow iska soo qaban, indhaha ka musmaar, gacmahay lugaha ka jarjar, qorraxda ku tuur. Waa qof haddi waxaas aan samayn xataa. Marka xaafidku wuxuu yidhi, Anasa wuxuu dhihi jiray: "Maa nadimtu calaa shayin, shay kama aanan qoomamayn. Maa nadimtu calaa xadiisin, inta aan xadiis ka qoomameeyey, xadastu bihi alxajaaja, xadiis aan Xajaaj u sheegay sida aan uga shallaayay weligii uma shallaayn, weligii uma shallaayn." Marka sidaas weeyo dee axaadiista qofku haddii laga baqayo qaab xun inuu u fasirto loomaba sheego. Ama xadiis ha noqdo ama mas'alo kale ha noqdo, qofka haddii fitno looga baqayo looma sheego. Ilaa ninkani hadda Xajaaj xadiiskanuu si xun uu u fasirtay, waaqicii uu ku noolaayo ku dhex tadbiiqiyey iyo cuquubaadkii iyo fasaadkiisii uu u kaashaday xadiiska, dhiirigelin uga dhigtay. Marka xadiiskan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay soo saareen.